Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa fashiliyeen qarax nooca miinada oo xalay saqdii dhexe la soo dhigay xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana goobta soo gaaray saraakiisha amniga, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jowhar, Jabriil Xaraare.
Waxaa waaye xalay abbaarihii saqdhexe ayaa qoladii arxanka dareed argagixisada ahaa ayaa qarax intay soo qaadeena ayagoo meelaala kufkufaya waxaa ka war helay ciidamadii gaafreegayo amniga. Waxayna la dhacdhacayeen xaafad ka mid a afarta waaxo oo degmada Jowhar, xaafadda Horseed. Waxaa waaye meeshan hurdada waa laga kacay, waa la soo jeedaa. Ciidamada ammaanku, saraakiisha, qof hurudaahu ma jirta ee maamulka oo iskaashada ee xaafadaha. Waxaa waaye waa la qabtay sida looga bartayba. Waxaa waaye ayaguna waa fashilanteena, meeshaan ka jooga ma kartaan. Hadday yimaadeen anaguna sidaas lee loo qaba hayna haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Dhammaan shacabka magaalada Jowhar sida maaragtay ay si dhow iyo maaragtay si fogba ay noola shaqeeyaan waa ku mahadsan yihiin. Ciidamada habeen aana hoyan, maalin aana hirgelina, qoraxada iyo dhadada iyo dhaxanta ayagana ku roondeeyo, ku gaafareego, ayaguna waa mahadsan yihiin laamaha ammaanka. Taliyaha saldhigga degmada oo asaguna shaqadiisa mar walba u heelan joogteeya, asaguna waa mahadsan yahay. Waxaa waaye qoladii waa miinadii waa qabannay, waa bixinay, waxaan u wacnay qoladii oo taqiinay oo AMISOM. Si tartiibahaa loo qaaday, wax khasaaro ah haba yaraatee ay geysata ma jirto, insha Allahu tacaala. Waa foogjignaantaas waa si lamuulaabaynaa.
Taliyaha booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa isana goobta ka hadlay.
Nimankan waxay caadaysteen inay ummaddan argagixiyaan, dhibaateeyaan. Maalin walba qarax ayay soo qaadaan. Ilaahay mahaddiis, waa feejigannahay. Shacabkuna waa hurdada waa ka kaceen oo si fiican ay noola shaqeeyaan. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada ay ku jirtaa karaamadooda inay nala shaqeeyaan. Dadka hadda howlahan naga gacan siiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaynaa nimanka dhagarqabayaasha, dadkan waa soo jeedaan habeen iyo maalin, mana idinka yeelayan waxa aad la damacsantihiin. Ilaahay idinkiis, ayagoo Ilaahay kaashanayo ayay dadaalayaan. Waxaan idin leenahay, idinkana hees baabi'ina, ummaddana ha qarribina, naftiinna ha ku cayaarina. Shacabka degmada Jowharna waxaan leenahay, sidaas hadda noola shaqaystaan noola shaqeeya. Haddaa saan isugu xirnaanana cadowga waa ka adkaanaynaa. Dadka nala shaqeeyana waxaan ballan qaadaynaa inaan amaalmarin ay ku farxaan siino, anagoo ka bilaabayno kuwii xalay shaqada nala qabtay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, cid kastoo nala shaqaysana amaalmarin ay ku farxaan siinaynaa. Amnigana waa ka wada shaqaynaynaa, garabkoodaan taagannahay, habeen iyo maalin ayakaan u taagannahay. Saakay waxay damceen inay ummaddan baabi'iyaan, si nabada ayaa uga qaadnay meeshii ay dhigeen, si nabada lagu fashiliyey. Ciidanka amniga markay arkeen way ka carareen, kabahoodii iyo waa arkaysiin iyo dharkoodii meeshay uga carareen, laakiinse raadkooda hadda waa haynaa, ayakana inaan gacanta kusoo dhignaan rajayaynaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, ayaa goobta ka hadlay.
Laamaha amniga foojignaanta dheeriga ah ay maalmahan ka wadeen caasimadda magaalada Jowhar Hirshabelle ayaa sababtay in la fashiliyo qaraxa maanta xaafadda Horseed. Qaraxaasna wuxuu ahaa qarax ay ugu tirigaleen inay ku laayaan bulshada maaragtay reer Hirshabelle. Haddii ay doonayaan qolyahan argagixisada ah inay laayaan mas'uuliyiinta keliya ee dowladda u shaqayso, hay-adaha dowladda meelay degan yihiin? Sida idiin muuqataba, qaraxan meesha hadda uu yaalla waa meel xaafadda ay degan yihiin dad shacab ah oo rayida. Bulshadan waxaan rabnaa ka wasaaradda amni ahaan, hadduu Ilaahay idmo, in qolayihii xalay fashiliyey qaraxanna wasaaradda amniga ayadoo kaashanayso taliyaha saldhigga iyo dhammaan laamaha amniga maaragtay ay khusayso in abaalmarin buuxda aan maaragtay siinayno. Waxaan rabnaa shacabkan reer Shabeellena inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Maalmahan waxaa socday howlgallo ka dhan ah qolyaha nabadiidka ah ee looga saarayay magaalada ilaa bannaanka. Saad ka warhaysaan, waxay rabaan inay dhabarjibin ku sameeyaan dagaalada ka socdo gobolka Hiiraan. Marka waan ku filannahay intaas in ka badan.
Haddii ay maaragtay dhagartooda maleegaan, maaragtay ma dhabar jibin doonto ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rabnaa marka taliyaha saldhigga booliiska, wasaaradda amniga, in maaragtay ciidankii xalay iyo shacabkii geystay maaragtay inay fashiliyaan qaraxaasi, in wasaaraddan amnigana ay u ballanqaadayso abaalmarin dhammaystiran hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan. Ciidankii amnigana waxay ku jiraan howlgalladoodii, mana istaagi doonaan. Dhallinyarada lasoo qaldaayo oo laleeyahay jannaad galaysaanna, jannadu nuuca laguma helo. Saad ka war haysaan, waxaan waxbaa ka sii horreeyey. Haddii aad su'aalo badan weydiisana ninkan raba inuu isqarxiyo ama naftiisa halligo, waxaad arkaysaan inuu leeyahay haliska kii cafiyo, sababtoo ah waxaad dareemaysaan inuusan ahaynba qof maaragtay miirkiisa iyo dhimirkiisa uu joogo. Haddii 2 maalmood aad hayso, maalinta wuxuu ku leeyahay waa lay khalday. Marka waxaa ka garan kartaa marka waxaas inaysan mabda' ahayn, ay yani mabda' diin ku salaysan aan ahayn, laakiin ay tahay fikir qof uu leeyahay oo ku gumaadayo shacabka Soomaaliyeed.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.